Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yuunis Cabdi, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, halkaasi oo madaarka magaalada Hargeysa soo dhoweyn ballaadhan ay ugu sameeyeen taageerayaal wasiirkaasi taageersan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mida mas-uuliyiinta qaranka iyo salaadiinta beelaha Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo beryihii u dambeeyeyba la sheegayay inuu murashax u yahay jegada madaxtinimo ee xisbilxaakimka Kulmiye ayaa markii uu ka soo degay gegiga caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, khudbad kooban oo uu ka jeediyey qoqolka nasashada ee madaarka waxa uu ku shaaciyey inuu murashax u yahay jegada madaxtinimo, isla mar ahaantaasina uu iska dhex sharixi doono xisbilxaakimka Kulmiye. Maxamed Biixi Yuunis ayaa ugu horeyntii ka hadlay safarkii ay dhowaanahanba isaga iyo wafdiga uu ka mid yahay ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku marayeen qaar ka mida wadamada Imaaraadka Carabta, Ireland iyo weliba dalka Ingiriiska oo iminka wafdigaasi ay ku sugnaayeen, isaguna uu kasoo guryo noqday.
Safarkaas oo ahaa safar hiil weyn aanu soo ri'ey, wafdigii madaxweynuhu uu watay aan ka mid ahaa oo annakaanu hogaaminayno madaxweynaha la soconnay, wuxuu ahaa safar aada iyo aad taariikhi u ah. Waxaanu la kulanay madaxweynaha waddanka Ireland, dowladda Ireland. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa ictiraafkii, waxaa ka mid ahaa horumarinta, waxaa ka mid ahaa cilaaqaadka labada waddan oo doonayaan ku soo dhoweyno. Ireland waa waddan sideenoo kale ah, kala qaybsan, dhibaata dhex martay, gudhigeeda horusa loo xataa inay iyaga ka qayb galaan. Waxaanu isla garannay inay taageero buuxdana siiyaan.
Intaasi ka bacdi Maxamed Biixi Yuunis ayaa shaaciyey inuu murashax u yahay jagada madaxtinimo uuna ka sharaxan yahay xisbilxaakimka Kulmiye.
Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya, Ilaahayna ka baryay inaan ku guulaysto. Waxaan isleeyahay waddanka waxaad ku soo kordhinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaaran, iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankana degannahay iyo caalamkaba, oo isla halkaa maanta dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gaarsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkaaga u qaban kartaa. Aqoonteedii baad leedahay, khibrad culus baad leedahay, dalkaad taqaanaa. De macallin baan kaa jiray, dad badan baa haystana ahaa anaa qurbajoogin Bilaxaar baan ka macallin ahaa, Madaxwey baan ka ahaa, Kolikimadlaan ka ahaa, Sheekh baan ka ahaa, Berberaan ka ahaa, Burcaan ka ahaa. Waddanka aad baan u aqaanaa. Waxaan isleeyahay maanta waa
Wasiir Maxamed Biixi Yuunis ayaa ah mas-uulkii shanaad ee ku dhawaaqa inuu madaxweyne u sharaxan yahay kana dhex sharaxan yahay xisbilxaakimka Kulmiye. Ilaa iyo haatana musharaxiinta ku dhawaaqday inay murashax yihiin waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis, wasiirkii hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Kijaandhe iyo xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo labadaasi xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.